Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay xafladda daafurka cimrada iyo Ramadaanka ee arrimaha xajka ee shirkadda Ikhlaas ayaa habeennimadii xalay waxay ka qabsoontay magaalada Garowe, waxaana madasha xafladda kasoo qaybgalay wasiiro, waxgarad, culimo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha guud ee shirkadda Ikhlaas, Maxamed Cabdikaafi Maxamed, wuxuuna ka hadlay shirkadda Ikhlaas iyo shaqooyinka ay bulshada u qabato.
Caawa xafladdan aynu isugu nimid waa xaflad aan ku daahfuraynay cimrada Ramadaanka iyo xajka, haddii Ilahay idma inagu soo aadan, ee 2023-da 1444 hijriyada. Kambanigan Ikhlaas Travel Xaj aan Cumro waa kambani, sida Sheekh Maxamuud sheegay, kambaniyaasha ka mida Puntland u adeega dadkana u khidmeeya markay noqoto arrimaha cimrada iyo xajka. Sidoo kale waxaa xafladda inala fadhiya kambaniyaashii kale oo iyaguna u adeegayey bulshada reer Puntland, sida kambaniga Carafaad odayaashiisii, kambaniga Nugaal, kambaniga Mashaacir iyo kambaniyaal kale oo arrimahan xajka iyo cimrada ka shaqeeya, iyaguna caawa meesha inla fadhiya xafladda nagala soo qayb galay. Kambanigan iyo kambaniyaashaasba dhammaantood waxay ka mid yihiin kambaniyaasha u adeega deegaanada Puntland iyo guud ahaan deegaanada Soomaaliyeedba. Hawshan ay hayaan waa hawl acmaasha dee rugni ka mid ah rugniyada Islaamka ah. Sidii waagii hore na hadda si ka duwan dadku u barteen, oo sida hadda shiikhu inoo sheegay, dhallinyaradii iyo culimmadii iyo ganacsatadii iyo bil kasta ay noqotay in la aado, oo dadku hadda ay cibaadadii iyo Ilaahay intuu wax siiyey ay aada ugu dadaalayaan. Maadaama marka dadkii hadda soo bateen, innagu reer Puntland waagii hore cimrada aada looma aadi jirin, laakiin shirkadaha hadda shaqeeya labadan sano, saddexdan sano u dambeysay dadkii aad baa loo bartay. Xilliga Ramadaankana waa ka duwan yahay oo 15-ka dambe dee marka xagga la tago waxaa moodaa xilligii xajka la gudan jiray oo kale. Marka maadaama dadkii khayrka shirkadahani ugu adeegayaan, xafladdan waxaan ugu talagalnay in intiinaa noo timid iyo intiinaa maqanba la gaarsiiyo inay shirkaduhu fududeeyeen, aadna ay u jabiyeen safaradii xajka iyo cumrada, iyagoo weliba hadda keenay diyaarado toos oo halkan markay wax ka qaadaan si toos ah Jiddo iyo Madiine u geynaya.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Garowe, iyo Doctor Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, gudoomiyaha Jaamacadda Imaamu Shaafici ee magaalada Muqdisho, ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Shirkadaha noocan oo kale ah oo Al-Ikhlaas ay ka mid tahay oo dadka u fuudeeya inay gutaan waajibaadkii xajka iyo cumrada, ee dhab ahaan wax badan bay qabteen. Ama fuudaynta ay fuudaynayaan dadka u fuudaynayaan ha noqoto, ama dadkiioo haddii la barayo acmaasha siday u gudanayaan ha noqoto, ama in gacanta lagu hayo dadkii ilaa intay ka soo laabanayaan ha noqoto. Runtii faa'iidooyin badan bay keeneen. Ilaahay ha ka ajar siiyo.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shirkadda Ikhlaas ama kambaniga hawshan quruxda badan soo abaabulay. Way jiraan culaysyadii culummada ka sheekaysa, dhammaan way jiri jireen, laakiin sida rajadu tahay ama diiladu tahay, waxaa la rajayahaa in culaysyo badan ay yaraadaan sanadkaa wixii ka dambeeya, insha Allah. De qofka xajka aadana waa culummadii aa noo joogtee, xaj mabruur laysa jazaau ila aljanna. Xaj loo samal fale oo saxa loo aado oo la gutay, si saxan loo gutay, xoolo xalaalan lagu aaday, abaalkiis ma ahaad ilaa jannada ma ahay.
Xafladuhu way kala duwan yihiin, wayna kala fadli badan yihiin. Xaflad lagu qababaalanayo sidii guriga Ilaahay ee barakaysan ee xajkii cumrada loo aadi lahaa, weliba magacan Ikhlaas ee shirkaddan iyadoo si gaara magaceedu cajiib u yahayoo Ikhlaas, dee haddii shayga ikhlaas loo sameeyo cibaadana uu yahay.
Dhankooda waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Cabdiqani Maxamed iyo xildhibaan Cabdilaahi oo ka tirsan baarlamanka Puntland.
Arrintan halkan aynu caawa u joognaa waa cibaado, waa rugniyadii ugu waaweynaa Rugni ka mida weeyaan oo ay ku magaranaysaa ay magacaaban tahay shirkadda tan Al-Ikhlaas. Ka wasaarad ahaan waxaannu la garab taagannahay taageero weyn oo aada u ballaadhan, waana soo dhowaynaynaa insha Allahu.
Marka hore shirkadda Ikhlaas waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, gacmo furan ku soo dhowaada. Waa idinla shaqaynaynaa insha Allahu tacaalaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida magaca quruxda badan aad ula baxdeen, camalkiinu inuu qurux badnaado baan Ilaahay idinka baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Runtii wax weyn bayna ku soo kordhiyeen geyiga Puntland, waana shirarka ama xafladihii naloo ka yeeri jirtay, naloo ka yeeri jiray xafladdii ugu qiimo badneed baan dhihi karaa. Runtii aad iyo aad baan arrintaas u hambalyaynaynaa. Tawsiyadii culummada iyo kelimaadkii halka ka soo jeediyeen baaba nagu fillayd. Aad iyo aad bayna arrintaa u mahadsan yihiin. Maxamed Cabdikaafi halkan wuxuu ka yimid shirkadaha waa in loo dadaalaayo maahana. Hadda gogoshan waxaa caawa dhigtay waa shirkadda Ikhlaas. Ninbaa wuxuu yidhi Alibari nin leeyahay weligii nin kale ugama ducayn. Caawa ducadan waxaa iska leh oo lagu soo yaaci doonaa Facebookan ka maqli jiray oo intaan iskale hadday baxayso caawa oo na maal gashaday waa shirkadda Ikhlaas. Marka ha lagu soo yaacaan dhihi karaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Maxamed Cali Faarax, wuxuuna soo dhoweeyey shirkadda Ikhlaas iyo doorkeeda fududeynta arrimaha xajka iyo cumrada.
Waxaan runtii bogaadinayaa soona dhoweynayaa shirkaddan caawa halkan laga daafuray ee Ikhlaas lilxaji waalcumra, oo runtii ku soo biirtay caawa kooxda ama shirkadaha xajka iyo cumrada. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala guul iyo inay qayb ka noqoto adeegga iyo khidmada loo qabanayo xujayda iyo muctamiriinta Ilaahay beedkiisa aadaya, oo runtii ah shaqo sharaf leh. Xajku iyo cumraduba ama xajku waa rukni arkaanta Islaamka ka mid ah, sida culummaduba ay noo sheegeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uuna faray inaan gudanno markii aan awood yeelanno. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.